Olole nadaafadeed ballaaran ayaa maanta ka bilowmay shanta degmo ay ka kooban tahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Bulshada magaalada Laascanood ayaa si weyn uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed uu hogaaminayo maayirka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Ali Ismaaciil, ay wehelinayaan ku-xigeenka Axmed Kowte iyo sidoo kale xogayaha fulinta Cabdikariin Dibad Boos. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa si weyn uga mahad celiyey bulshadii iyo sidoo kale shirkadihii iyo weliba hay-adihii iyo weliba wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed.
Inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo aan wixii dantooda iyo danta guud aan cidi u tilmaamin. Waxaa inoo ballana intaynaga maqanay inay nagu soo biiri doonto oo aynu magaaladeenna maanta ololaha aad iyo aad u ballaadhan uu noqon doono mid aynu ku nadiifinno, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu nooga sii haynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabweynaha, gaadiidleyda, ardayda oo iyaguna weli soo socdaana soo gaadhin, iyo qof kasta oo maanta Laascaanood ku sugan, kii bac qaadi kara iyo kii caagad qaadi karaba inuu qaado. Maanta halkudhigeennu waa "Muwaadin, nadiifi magaaladaada." Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta ay tahay 31-ga bisha Maaraj 2022, waan u aastaynay inay noqoto maalinta nadaafadda ama qashinguridda magaalada Laascaanood. Runtii waxaa naga go'an ka dowlad hoose ahaan in magaalada Laascaanood noqoto magaalada ugu nadiifta badan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dadaalkaas horena hore waa usoo bilownay, haddana waa sii laba jibaarana, insha Allah haddii la idmo. Goobaha qashinku yaalana, insha Allah haddii la idmo, waxaan gelin doonaa shaqaale ku filan iyo agab ku filan haddii la idmo.
Shaqayn doonaa shanta degmo ee Laasacaanood ay ka kooban tahay. Waxaana mudnaanta koowaad sii siin doonaa toga weyn ee magaalada dhex mara ee madaxna ka noqda Farxaskulle, Geeda Qarsay iyo Sayidka, intaasba isu mara ayaanu mudnaanta koowaad siin doonaa.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascaanood.